Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa koowaad. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaabilay wafdi uu hogaaminaya wasiirka cadaaladda ee dalka Zambiya. Dhinaca kale, madaxweyne Biixi ayaa kulan khadka telefoonka waxa uu la yeeshay dhiggiisa waddanka Zambiya. Wararka ka imanaya magaalada Muqdishona waxa ay sheegayaan in dib u dhac uu ku yimid shirkii ay maanta u ballansanaayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdoganna waxa uu xidhxidhay saraakiil howlgab ah oo u dhashay dalkaasi kadib markii ay cambaareeyeen mashruuca kanaal weyn lagu dhisayo magaalada Istaanbul ee dalkaasi Turkiga. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxay go'aan ka soo saartay cumrada Ramadaanta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda ee dalka Zambiya Master Given Lubinda oo safar shaqo ku yimid dalka. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo halka uu maanta marayo oo ah mid ku timid iskaashiga shacbiga iyo dowladda ka dhexeeya. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirka taariikhda iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland inay tahay dal 1960kii xornimada ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska, si xorriyad ahna ula midoobay jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray, si loo abuuro jamhuuriyad Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin shucuubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika. Balse midowgaasi uu socon waayey, Somalilandna ay kala kulantay dhibaatooyin naf iyo maalba leh. Midowgii la doonayay in Soomaaliya oo dhan la mideeyana uu fashilmay. Sidaa awgeedna Somaliland waxay dib u laabatay xornimadeedii iyo qarannimadeedii 1991kii, taasoo macnaheedu aanu ahayn gobol ka go'ay dalka intiisa kale, balse ay tahay laba dal oo la kala noqday xornimadoodii. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay qodobada ay ka mid yihiin xoojinta xidhiirka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Zambiya, taariikhda ay labada dal wadaagaan oo ka soo bilaabmaysa xilligii gumaysigii, taasoo keentay in dadka reer Somaliland ay ilaa iyo maanta degan yihiin kuna dhaqan yihiin dalkaasi. Xidhiirka labada dalna aanu cusbayn ee uu hore Somaliland laba jeer u yimid madaxweynihii hore ee dalka Zambiya Kenneth Kaunda oo xidhiir wanaagsan oo saaxiibtinimo u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo kulankan lagaga wada hadlay xidhiirka cusub oo dhex mari doona Somaliland iyo Zambiya, salkana ku haya ganacsiga iyo iskaashi dhow oo ay yeeshaan labada dal. Sidoo kale, intii kulanku socday waxaa si toosa khadka teleefoonka ku wada hadlay labada madaxweyne ee labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Zambiya Mudane Edgar Chagwa Lungu, iyagoo ka wada hadlay labada madaxweyne xidhiidhka iyo danaha labada dal. Ugu dambayntii waxaa kulankaasi ku dhammaaday isfahan iyo xidhiidh wada shaqayneed oo labada dal ay dardargelintiisa ka wada shaqayn doonaan.
Magaalada Muqdishona, shirkii wadatashiga ee loo ballansanaa maanta inuu dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta dib u dhac ku yimid, kadib markii madaxweynaha Galmudug uu shalay u safray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor ayaa Dhuusamareeb u tegey si uu u ilaaliyo dastuurka Galmudug oo sheegaya in madaxweynuhu muddo ka badan 45 cisho uusan ka maqnaan karin Galmudug. Madaxda kale ayaa isku raacay in shirka berito dib loogu dhigo. Madaxda weli ma aysan soo bandhigin ilaa iyo hadda wax lagu heshiiya ama laysku afgartay oo ku saabsan waxyaabihii laga wada hadlay ee arrimaha doorashada ku saabsan. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay wadaxaajoodka u socda hogaamiyayaasha siyaasadda, waxayna ku booriyeen in ay sii joogaan Muqdisho ilaa iyo inta xal laga gaadhayo caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashada. Dadkaas la qabtay waxaa ka mid ahaa 104 saraakiil sare oo howlgab ah oo saxiixay warqad furan oo ay uga digayaan ka bixitaanka heshiis caalami ah oo loo adeegsado maamulka marinka Bosphorus ee istaraatiijiga ah. Marinkan oo ay aad u isticmaalaan maraakiibta waa goobta keliya ee biyo ah ee badda Madow ku xidha badda Mediterraneanka. Kanaalkan la qorshaynayo in la dhiso ayaa noqon doona marin kale. 10-ka qof ee hore uga tirsanaa ciidamada Turkiga waxaa lagu eedeeyey in ay ogolaadeen in ay dembi ka galeen ammaanka qaranka iyo habka kala sarraynta dastuurka. Arrintaasi waxay ka dhigaysaa in ay la dembi yihiin xubno badan oo militariga ka tirsan oo loo maxkamadaynayo iskudaygii afgembigii dhicisoobay ee 2016-kii ka dhacay Turkiga, kaas oo ka dhan ah madaxweyne Erdogan. Ku sugnaada halka aad joogtaan. Dalkan waxa uu muujiyey sida uu ugu adag yahay, sida uu uga adkaaday qof kasta oo ku jiray kooxdii waday inqilaabkii 15-kii Julaay 2016-kii. Waa taqaanaan halka aad mudan tahay. Waxaa sidaasi sheegay afhayeenka madaxtooyada Fatix Altun, isagoo cadhaysan mar uu ka jawaabaya warqad ay qoreen adminaalada howlgabka ahi. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ee Turkiga waxa ay dowladda ku eedeeyeen in ay ka buuxdo oo saamayn ay ku yeelatay cabsi afgembi. Bishii lasoo dhaafay, dowladdu waxa ay meel marisay qorshayaasha kanaalka Istanbul, kaas oo dherarkiisu gaadhi doono ku dhowaad 45 kilomitir ama 31 mayl, wuxuuna mari doonaa waqooyiga ilaa koonfurta Istanbul, oo galbeedka ayuu ka xigi doonaa marinka Bosphorus. Adminaalada howlgabka noqday waxa ay cabsi ka muujiyeen in arrintaasi ay waxyeelayso heshiiskii Montreux ee 1936-kii, kaas oo Turkigu gacanta u geliyey inuu maamulo marinka Bosphorus uuna xadido maraakiibta ganacsiga iyo kuwa ciidamada. Waxay qoreen in wadahadalkaas iyo dhaqdhaqaaq kasta oo heshiiskaas wadaxaajood u furi kara in la iska ilaaliyo, iyagoo intaasi ku daray intaas ay si fiican u ilaalinayso danaha Turkiga. 10-kan adminaal ee la xidhay waxaa ka mid ah Cem Gurdeniz, oo badanaa lagu tilmaamay inuu yahay aabbaha siyaasadda badda ee cusub ee uu muranka badan ka dhashay ee loo yaqaano Blue Homeland. Waa arrin siyaasadeed oo lagu sheegay in Turkigu uu leeyahay xuquuqda badeed ee bariga Mediterraneanka oo ay ku xidho biyaha jasiiradda Griiga. Xiisadaha ayaa sare u kacay sanadkii lasoo dhaafay, xilli Turkigu uu soo saaray gaas iyo naafto ku jirta aagaasi. Jamhuuriyadda cilmaaniga ahayd ee uu aasaasay Mustafa Kamaal Ataturki waxaa milatariga xilligaa loo arki jiray ilaaliyaha amarka cilmaaniyadda. Hase yeeshee, Master Erdogan oo hogaamiye xisbiga Islaamka uu ka qoto dheer yahay ee AK ayaa yareeyay awoodda milatariga, waxa uuna booriyey dhaqamada muxaafidka ah. 2011-kii Erdogan ayaa sheegay in gacmaha ay u banaysanayaan kanaalka Istanbul, kaasoo noqon doona mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn qarnigan, kaasoo ka qiimo badnaan doona kanaalada Banama iyo Suweys. Wuxuu sheegay in marinkaas uu dhulka hoos looga qodi doono 25 mitir ilaa 82 fiit, ayna maalin kasta mari doonaan 160 doonyood. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa Isniintii sheegay in keliya dadka iska tallaala cudurka COVID-19 loo ogolaan doono cumrada laga bilaabo bisha Ramadaan. Wasaaradda Xajka iyo Cimrada ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in saddex nooc oo dad ah loo arki doono: kuwa tallaalan, kuwa qaatay labada tallaal iyo kuwa qaatay hal tallaal 14 maalmood ka hor, iyo kuwa uu ku dhacay xanuunka.
Ee kasoo bogsaday. Dadkaas oo keliya ayaa loo ogolaan doonaa inay gutaan cumrada ama ay salaad ku tukadaan masjidka Xaramka iyo masjidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wasaaradda ayaa sheegtay in siyaasadan ay dhaqan geli doonto bisha Ramadaan oo bilaabmaysa bartamaha Abril, hase yeeshee ma cadda inta ay socon doonto. Sidoo kale ma cadda haddii siyaasadan lagu dabiqi doono xajka. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Boqor Salmaan uu bishii tagtay bedelay wasiirkii xajka, wax ka yar hal sanno kadib markii Sacuudi Carabiya ay martigelisay tiradii ugu yarayd oo ah dadka ka qayb galay xajka. Maxamed Bantin ayaa waxaa lagu bedelay Isaam Binu Sayd, sida ku cad digreeto boqortooyo oo ay baahisay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee SPA. Xajka 2020-ka ayaa waxaa ka qayb galay keliya 10,000 oo qof oo ahaa dadka degan Sacuudi Carabiya, taas oo aada uga yar ka qaybgalayaasha 2019 oo ahaa 2.5 milyan oo qof oo ka kala yimid dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan. Warkan warkayga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.